Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa saaka si toosa xilalkii ugu kala wareejiyey isuduwihii hore wasaaradda biyaha gobolka Togdheer iyo isuduwaha cusub ee wasaaradda biyaha gobolka Togdheer ee dhowaan lasoo magacaabay. Munaasabad oo ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay isuduwihii hore wasaaradda biyaha ee gobolka Togdheer, isagoona ka warbixiyey waxyaabihii uu qabsoomay intii uu hayay xilka wasaaradda biyaha gobolka Togdheer, isagoo geesta kalena sheegay inuu ku faraxsan yahay xilka qaadista. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Waxaanu qodnay dhowr iyo toban ceel oo ay dowladda Kulmiye qoday oon bahyaadkii ku darnay. Waxaanu kaloo ku darnay ceelka la yidhahdo borehole sideedaad oo wakaaladdu lahayd oo isna xumaaday. Waxaanu soo celinay xidhiidhkii hay-adaha iyo wasaaradda. Waxaasoo dhan waxaa naga caawiyey hay-ado, waxaa naga caawiyey dowladda oo wasaaraddu. Waxaan isku xidhnay heer gobol, heer wakaaladeed, heer degmo iyo heer qaranba. Waxay wasaarad isla jaan qaadaysa aanu xidhiidhkeedii iyo waxqabadkeedii iyo horumarkeedii.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaradda biyaha gobolka Togdheer, isagoona u mahad celiyey mas-uuliyiintan kala duwan ee saaka kasoo qayb gashay munaasabadda xilwareejinta, isagoo geesta kalena u mahad celiyey isuduwihii hore wasaaradda biyaha ee gobolka Togdheer, isagoo sheegay waxqabadka wasaaraddii hore biyaha gobolka Togdheer waxyaabaha ay qabatay inay kasii anba qaadi doonaan halkaasi. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Laakiinse maanta waxa uu muujiyey in hawl badan iyo horumar badan ay wasaarad ahaan ay gaadheen.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, iyagoona u mahad celiyey isuduwihii hore wasaaradda biyaha gobolka Togdheer, sidoo kalena soo dhoweeyey isuduwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaradda biyaha gobolkaasi Togdheer. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Marka hore waan u ducaynayaa Rashiid Faarax oo isuduwaha cusuba, Ilaahay xilku waasuro marka uu fududeeyo. Isuduwihii horena Cali Maxamuud isna Ilahay waxaan uga baryaynaa maaragtay inuu Ilaahay maaragtay meel ka wanaagsan meesha siiyo. Joogay ama markhaati baan ka ahay Cali intii aan gobolka joogay, runtii xaqiiqa marka lagu doonayo nin wax ka qabadba wuxuu qabtay inaanu jirin.
Waa u ducaynaynaa, waa nin hawshii ku cusub. Waxaan leenahay Ilaahay kuu garab galo, halkaa ay taagan tahayna inuu kaga sii qaad rajaynayaa.
Kule Cali annaga wakaalad ahaan si fiican baynu wada shaqayn jirnay. Xiriirkii wakaaladda iyo wasaaraddu intii Cali joogay iyo intaan anagu joognay halkii ugu heerkii ugu fiicnaa ayuu gaadhay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, isagoona uu xilalkii u kala wareejiyey isuduwihii hore wasaaradda biyaha gobolka Togdheer iyo isuduwaha cusub, halkaasina ka jeediyay hadallo kala duwan. Waxaana hadaladiisii ka mid
Waxaan leenahay isuduwe, waa kusii macasalaamaynaynaa shaqada wanaagsan aad qaranka usoo qabatay ee aada gobolka usoo qabatay. Ee waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ajrigeeda ha ku siiyo. Waana wax dee credit oo aad gashatay, maaragtay mas-uuliyaddii lagu saaraa. Qofkana dee wuxuu xilka u qabanaya inuu dee ku hagaasan maaha ama uu hagaasiye, inuu dee dadka wax ugu qabto weeye. Waa laa shukra calaa waajib. Isuduwo hore intaasaan leenahay. Isuduwaha cusub marka hore waa soo dhaweyneynaa, waa ugu ducayneynaa in xilkaa Ilaahay uu ku asturo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, Som News TV, magaalada Burco.